Kaadharkiina haysta oo la yidhaha masiirkiina ilaashada. Idinka arkayey Soolna de maanta waxa weeye dee dhulkeenna mooyaane waxaa la yidhaha Sool dee inagu garan mayno aan Laascaanood ka ahaynba. Waxa kaloo intaa idiin dheer, waa xisbiga keliya Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowda dhexdiisa lagaga magaranaysa dabaaldegayey, lagaga ololeynayey. Marka waxa weeye ummadda in laga wacyigeliyo oo ummadda loo sheego oo 100-kan dollar aad kaadhka siisanaysaan iyo 50-ka dollar, war waa xaaraan wey, waa xaaraan. Reer Kulmiyana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow soo baxa, aynu miidiyaha ka dagaalanno, aynu nimankan u daadanno, oo mid kasta oo hadla anaa maanta wada eryanaya oo ilaa caawa eryanaya oo ilaa berri eryanaya, oo nimankan aynu ummadda iyo dadka tusno, oo nimankan inay faqashiin aynu dadka tusno, oo nimankan cadowga Somaliland inay yihiin aynu dadka tusno. Maaha inaynu maanta oo kale seexanno. War awalayaal la meeyey, awalayaalow soo baxa, war Arabow soo baxa, war Samaroonow soo baxa, war Habar Jecloy soo baxa. War waxaan waa qalad weeyaan. War anigu marka inta yaraan hurdo, war waxan waa inaad eryataan. Iminka kuwii buqbuuqayaan arkay halkuu Muusena halka Somaliland ka ilaalinayo. Waayo maanta meeshanu ka ololaynayna waxa weeye waa miidiyaha weeyaan. Ilmaadeerayaalo, waa inaynu isfahanno, saddex isu qaybiya.